Xuduudka Ilaahay lagu tumanayo oo aanu dan ka lahayn. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo Kanada nala joogta waxaanu kulannaa maalinta Salaasada, kubad bay ciyaaraan. Kubadda la ciyaarayo nin baa nagu jiray markaa Isniintii noogu dambaysay, waa maalinta Isniineed. Ninkii marka Ilaahay buu caayay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayuu caayay kelmad oo annaga marka sheekh waxaan ula tegay sheekadii Sheekh Cabdulcasiis Ali Sheekh, waa muftiga magaalada Sacuudi, waddanka Sacuudiga ee mufti alcaam. Sheekh markan qisadii u sheegay wuu hadli kari waaye, wuxuu ku waashay: "Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, Allahuma laa tuftinna, Allahuma laa tuftinna." Sheekadu maxay ahayd? Sheekadu waxay ahayd annagoo joogna magaalada la yidhaahdo Calgary, waa magaalo ku taalla Canada, oo sheekh waa ku taalla meel la yidhaahdo Alberta ku taalla, waani imaam masaajid ka ahay, ayaa gabadh baa ii timi Kanadiyada. Waa gabadh Ilaahay subxaanahu, waa gabadh dee gabadh isa soo qurxisay, waa gabadh cad, timihii soo marisay ama dee timo dahaba leh, maryo ku dhajisan soo xidhatay, maryo gaagaaban iyo kaba dhaadheer isku soo taagtay. Gabadhii markaa way ii timi. Waxaanu haynaa markaa markas la yidhaahdo Islamic Information Society of Calgary, waa markas Alfanaar la mida oo dadka gaaladee doonaya inay Islaamka wax ka ogaadaan aanu u furay. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markaa waan ka foorarsaday. Gabadhii bay igu tidhi: "Islaamka ii sharax, Islaamka ii sharax." Shantii, afartii, shantii rukune Islaamka, buniya alislaamu calaa khams, ayaan u bilaabay. Ma eegayo, waayo gabadhii mafaatinkeedii oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mafaatinkii Ilaahay siiyey oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mana eegi kartid. Gabadhii markay mar waxay tidhaahdaa: "That is beautiful, way aad bay u qurux badantay." Ilaahay baan ka hadlaa subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, inuu Ilaahay keligii yahay, markay nala joogin, inaanu Ilaahay inagu dhex jirin, inaanu Ilaahay inaan lahayn, inaanu Ilaahay reer lahayn, inaanu Ilaahay. Way ka mabsuuday. Waxay tihi: "That is so beautiful, aad bay u qurux badantay. Warwar baa igu jira." Warwarku waa maxay? Waxay tidhi: "Qofkan ku hortaagan qofkaad moodaysid ma ihi." Waxay tidhi: "Anigu waxaan ahaan jiray nin, gabadh baan isu bedelay oo waxaan la baxan beertay dee waxaanad arkaysid. Ilaahay wuxuu qalabkii uu siiyena waan iska zuulay oo waan iska gooyey, gabadh baan ahay. Ilaahay dembigaa may dhaafaya? Ilaahay dembiga?" Anigu markaa waxaan naxdin ayaa isatolo ma eegtaa mise waa dembi? Ila ma gabadhna maaha, ninna maaha, naagna maaha iminka. Ma kor baad u eegtaa oo ba wejigaad aragtaa mise waa dembi? Miyaad ka jeesataa? Maxaad u sharaxdaa? Haddii ay muslinto xaggaan geeyaa? Ma xijaab baan u xidhaay dumarkaan u geeyaa kow dheh, mise waxaan idhaahdaa khamiisoo xidho, raggiisa soo dhex taga adigoo intan xambaarsan, Ilaahay ku barakeeye? Haddii aan dumarka u gudbiyo, dee haddaan idinku idhahdo waa dumarkiini nin baa la tukanaya, dee way dilaysaa. Haddii aan halkan aan idin soo dhex joojiyana, dee khushuuci uu daaqadu ka boodaya. Horta u kaadi baan ku idhi. Marka waa arrin weyn, waa dembi Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Khalqigii Ilaahay ku siiyey subxaanahu, nin buu kaa dhigay, nin buu ku abuuray. Qaraar baad gaadhay inaad dawooyin isku mudid, inaad waxyaaba isku beertid, inuu aaladii Ilaahay ku siiyey aad zuulsid, aad ka goysid, inaad meel kale waxyaabuu Ilaahay subxana wa tacala kugu talagalay baad dhex gashay. Bal u kaadi. Marka waxaan la kulmay Cabdalla Alxuqayl, wadaad la yidhaahdo. Aan waa sheekha ii geeye muftiga. Muftigii buu i geeyey. Muftigii baan ku uhi: "Yaa fadiilati sheekh."
Xaalad sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta. Famaa xukm, fama alxukm? Wadaadkii intan ka filayey inuu fatwo isiiyo wuu dawakhay, markaasuu marooro dilaacay. Qaala: ayucsi illaah bihadihi ariiq? Wamasaasa Ilaahay dembi looga galaa? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu marra iga sii jeesta, markaasuu wuu i ignore gareeyeyba wadaadka. Halkaasaan ag fadhiyaa sheekha, waxaan ku leeyahaa: "Sheekha, qofka wuu isugayaa, Kanadaan ku noqonayaa, iftina fi lmas'ala." Sheekhu markaa wuu iga aamusay. Wax allaalay wuxuu igu idhaahdo markaan la hadlaba wuxuu idhahdaa: "Laa xawla walaa quwata ila billah." Yaa sheekh, gabadhii mayayn muslim mise gaal baynu ku daynaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaan ku uri: "Yaa sheekh, aziidak min ashicri beyt, aan kuusii kordhiyo ina waana guurdana, maxaynu samaynaa?" Markaasuu yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Mid daba fadhiyaa yidhi: "Yaa sheekh, qul lahu yaktub, qul lahu yaktub, fanajcaluha aw nadacha amaama allajna." Fatwada ha soo qoro wadaadku, ha soo qoro, waxaynu u gudbinaynaa, way naga weynaatay macsiyadaasi. Fadhigii marka wixii meesha joogay oo dhan xanshashaq: war miya dhac? Ma Ilaahay baa sababo dembi looga galay? Ma macsiyadda? Waxaan dareemay marka majliska ina dembiga Ilaahay laga galay ee Canada lagaga galay ee qof gaali uu ka galay inuu taabtay wadaadka halkaa jooga. Waxaana ii caddaysay markaa wadaadkan i hor fadhiya inuu dareen iimaan wadnihiisa uu ku jiro, inuu wadnihiisu markaa aanu aradin oo aanu asaguna angegnayna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii ku daayay oo iimaankii ku abuuray. Waxaan jecelahay markaa, walaalayaal, inaan intaa kusoo gunaanado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga haynoo barakay, laakiin calaamado fara badan baa jira oo laysku arko. Haddii inta aan taataabtay aad isku aragtid ama aad ogaatid inaad calaamadaha ay adigu aad calaamadaad ku dhex jirtid ay yihiin, isgaadh oo nafta badbaadi oo wadnaha waxaad ku rushaysaa shayin min dikri illaah wa tilaawati alqur'aan iyo masaajidkood la yimaado iyo naftaad aada u xakamaysid, waayo naftan bini aadamkii waa cajiib, waxaad bartid ayay raacdaa. Haddii aad markaa taacat illah iyo qiyaama leyl iyo dikr iyo waxaa waajiba inay gabadhani sidii uu Ilaahay u abuuray isku celiso. Waana sheekh nala joogay Maraykanka 5 sannadood oo axwaal algharb iyo mashaakilka qarbiga ka jira in 5 sannadood la dhex noolaa. Masaladii markaa wuxuu yidhi: waxaa waajiba inay gabadhani sidii uu Ilaahay u abuuray isku celiso oo markaa waxaan ay isgelisay iska saarto, in isku muddo harmoonaadkii loogu talagalay lidhukuur aw dhukuriya. Marka male hormones bay dhahdaan. Marka raganimadii waa inay soo celisaa. Marka irbaday isku mudaano, irbadahani garh timihii buu ka jaraya, codkii buu ka dhigayaa cod naacima oo soft ah. Waay waxay isku mudaan hormonaat unthawiya. Inta kalena xafidahum Allah. Way wax fatwada way isiin kari waayeen. Waxaan u tegay markaa sheekh la yidhaahdo Cabdilcaziiz Alfawzan. Cabdilcaziiz Alfawzan waxay isu yihiin Sheekh Saalix Alfawzan, waana sheekh nala joogay Maraykanka 5 sannadood oo axwaal algharb iyo mashaakilka qarbiga ka jira in 5 sannadood la dhex noolaa. Masaladii markaa wuxuu yidhi: waxaa waajiba inay gabadhani sidii uu Ilaahay u abuuray isku celiso oo markaa waxaan ay isgelisay iska saarto, in isku muddo harmoonaadkii loogu talagalay lidhukuur aw dhukuriya. Marka male hormones bay dhahdaan.
Marka raganimadii waa inay soo celisaa. Marka irbaday isku mudaano, irbadahani garh timihii buu ka jaraya, codkii buu ka dhigayaa cod naacima oo iyo lacag fara badan. Marka loo doono marka aalat dhakra loo doono, ilaa aalat untha wimkaas ayuu xambaarsan yahay, gabadh buu iska dhigay. Marka waa nimada lagu soo celiyaa mar labaad. Waxaan mudday qaadanaysaa, fadiilati sheekh, muddada maxaa la sameeyey? Kayfa yutacaamal maca hada alinsaan? Sidee baan ula macaamilna? Marka wuxuu yidhi fi lwaqti alxaadir, waqtiga xaadirka ah. Laakiin bixukma daahirkii, haddii qofku doonayo inuu masaajid yimaado, walaa budda inuu masaajid yimaado, waa inuu qisma dumarka lagu biiriyaa. Marka qism dumarka waa in lagu biiriyaa. Hadhow marka codka uu soo noqdo oo arko marka inuu uu soo gelayo qismigii ama noociyat rujuuliya ama noociyat arajul uu soo gelayo, marka waa inuu marka xagga dumarka loo soo wareejiyo. Waxaan maqlay, waxaan u malaynayaa xagga ragga, cafwan, waxaan u malaynayaa inay ku dhacday ka dhacday masale saas oo kale ah, inay Namsa ama Switzerland iyo mata Sweden meel bay ka dhacday. Imaamku marka wuxuu ka dhigay imaamkaasi xukma alkhuntha, laakiin Sheekh Alfawzan wuxuu yihi xukma alkhuntha, iyo aydan nin wadaadkan la yidhaahdo Salmaan Cawda.